رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, friendiskayga, faamiligayga dhammaantii waxaan leeyahay maalin wanaagsan oo wacan, maasha Allah. Walaashiin Ikraan oo muddo kala maqlaydeen, halkaa nagala socotaana waa Soomaali Samawade. Soo dhawaada inta lagu cusub, intii hore noola joogtayna aad baa u mahadsantihiin faamiligayaga. Baryahan waan yar kala maqnayn, waan kala mashquulay, waddan saarannahay. Xaggee lagu maqnaaba la isweydiinaya. Maxay ahaytoy dad badan oo friendiskayga ahina maxay ahaytoy markayna waayeen ay fariimo iisoo wada direen: "Ikraan, maxaa kugu dhacay? Xaggaa qabateen adigiyo Rashiid?" Horta aniga isaga kii sheekaynaya ee waan xanuunsaday, maasha Allah. Hadda waan ladanahay, alxamdulilah. Waan xanuunsaday markaan idin idhaahdo waxaa idinku soo dhacaya: "Talo Ikraam waxaa ku dhacay coronaviruskii?" May, coronaviruskii ma aha, asxaabtayda. Waa xaalad xaamilo awgeed un baan u xanuunsaday. Kabacdina dhakhtarkan muddo ku jiray. Haddadana idinla hadlayo highway baan saaranahay. Maxay ahayd tooy, kabacdina waxaan ku guuriyey, hadda waxaan ku soconnaa dhakhtarka si xaaladayda, maadaama iminka aan guriga joogay, wiigan iminka aynu ku jirno ayaan guriga joogay. Marka xaaladayda caafimaad hadda sida ay tahay, inaan sidii ka sarreynayo iyo in aan weli doonayo in dhakhtarkii laygu sii hayo, maxay ahayd toy, ayaa saaka u socdaa. Ilaahay checkinka checking khayr qabaha iiga soo dhigo. Dhakhtarku sidiisaba ma fiicna marka aad jiiftid. Qofka keligiiya ayaa baan ku fiicnayn, macda lababa hooyo carruur haysata, aad iyo aad u werwareysa gurigii iyo caruurtii ka werwareysa. Dhakhtar jiifku aad buu ugu adag yahay, laakiin xaaladdu hadday ka fursan weydo in dhakhtarka lagu jiifiyo, waa muhiim inaad dhakhtarka jiifsato. Marka xaaladii emergencyga ahayd aan dhakhtarka u jiifay, hadda sidii hore waan ka ladanahay, alxamdulilah. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa sidaa iyo si kasii fiican. Idinkuna inaa iisoo ducaysaan. Horta xaaladdan ku maqnaa waa taas. Iminkadana aan kusii socdo checkinka laysoo marinayo. Sidayda kalena waa u qurux badannahay, faamiliga sidoo kale. Rashiidna waa weydeen. Rashiidna waxaan ku guuriyey, isaguna ciyaalkii dhanaa buu ku noqday. Waxaan ku guuriyey busy. Qofku keligii markuu yahay, ciyaalkii uu hayo, mar iskuulkii uu dirayo, mar ka soo saarayo, mar cunto u karinayo, mar bannaanka u saarayo, mar uu maryo u maydhayo, mar uu macnii hawshu way ku fara badanaysaa, kama gaadhgaadho wuxuu duubo iyo waana waxaana lagu jiraa Ramadaan, qofkiioo soomano haddana hawl fara badan qabanaya, waa fahmi kartaan. Saasuuna wuxuu soo duubin, aniguna aan ka maqnaa. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaan rajaynayaa haddayna soo siiyaan gudsan, ayna soo siiyaan de macnii caafimaadkaygu inuu wanaagsan yahay, guriga joogi karo. Insha Allah waan idinla socon doonaa, waynu wada socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinku maxaa haysaan? Xaaladihiina ka warrama, caafimaadkiina ka warrama. Ilaahay corona ma idinka nabadgeliyey dhammaantiin? Asxaabta nagu xidhan, faamiligayga ka mid tihiin. Qof kasta oo friendiskayga amba qof kasta oo maxay ahayd channelkayga ku xidhan Soomaali Samawade, xaqiiqatan waa faamiligayga, aadna waan u jeclahay. Haddii wax soo gaadhaanna, macnii inaad la murugooto amba la boholyowdo oo aad qofkii maxay ahayd uga naxdo, waa midda aynu u nahay maxay tahay walaalaha amba saaxiibka dhow. Marka Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa caafimaad wanaagsan iyo cimri dheer, inaa ii ladan tihiin baan rajeynayaa.
Annaguna waa idiin fiicannahay, wax kaloo dhiba ma qabno, dhammaantay waa wanaagsannahay. Dee waa la kala beelobeeloobay. Waxaa siri asxaabtaadi maadaama ay kaa warwartay, bal inaad wanaagsan tahay u sheeg. Aad baa u mahadsantihiin inta ila soo xidhiidhay, inta messageka isoo dirtay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dareemay inaan friends, family qurux badan oo aan la heli karin, caalamka dunida kala jooga, wejiyadoodu isku cusub yihiin oo aanan is arag, maxay heetooy, inay ila soo xidhiidhayaan, xaaladayda iga wareysanayaan marka ay waayeen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Saa ii jeceshihiin si ka badan ayaan idin jecel lahay, faamiligayaga oo dhan. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, rag iyo dumarba, intii aan ismaqlay, intaan aan ismaqlinba. Thank you. Rashiid baa wada gaadhiga. Rashiid, asxaabteena maxaad odhan lahayd?
Salaamaya dhammaan asxaabta. Ramadaan kariim. Ramadaantana waa bil cibaado.
Maasha Allah.
Inta ugu badanna waxa weeye dadkuna iska cibaadaystaan oo laqwiga iyo maaragtay iska ilaaliyaan waxyaabaha maaragtay dhibta u keenaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay Ramadaan kariim. Maxay ahday, waxaan leenahay khayrkana hala badsado. Nabiguna calayhi salaam wuxuu yidhi, ama khayr ku hadla ama iska aamusa. Marka waxa wanaagsan in maaragtay khayrka la badsado oo waxyaabaha wanaagsan. Inkastoo aan Soomaali samooda ana awalba wax shar aan ku hadli jirin, haddana marba waxa wanaagsan in maaragtay wixii aad markaa u aragto inaanay important ahayn ama aanay dadka waxba usoo kordhinaynin, inaad maaragtay iska aamusto oo maaragtay khayrka badsato oo wixii khayr ah markaa dadka la wadaagto, insha Allah. Wixii maaragtay programmaha Ramadaanta ku saabsan, insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa wixii khayr ah, insha Allah, Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, Ilaahay haynaga aqbalo Ramadaanka. Maxay tooy, waa bil cibaado, waa bil dembi dhaaf, waa bil xumaatada laga fogaado, waa bil wanaagga laysugu yeedho, maasha Allah. Cibaadada ku dadaala, insha Allah, iyo ilaa bariga. Maxay heetooy, annaguna sidoo kale waa laysku guubaabinayaa meel kasta ay joogno. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idiin soo ducaynaynaa. Ramadaan khayr qabtaa, Ramadaanta ramadaanteeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Topic-gaan usoo galay uun wuxuu ahaa inaan asxaabtaydii inaan fiicanahay iyo intii maxay ahayd i tibtay mise ii tabayaan inaan u tabayo ayuun baan idin dareensiinayay, insha Allah. Thank you. Meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idin jeclahay asxaabteedoo dhan. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, maalinta ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.